Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Talaado, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Wararka aanu maanta idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka Israa'il oo weli sii wada duqaymaha xoogga badan ay ku hayaan magaalada Gaza. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuusan wax waana ka geli doonin dadka oo Israa'iil ka soo afduubay intii dagaalku lagu jiray, waxaana wararkii ugu dambeeyey aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenna maanta. Dadka reer Liberia oo maanta doorasho u dareeray, madaxweynaha dalkaasi George Weah oo horey u soo ahaa ciyaaryahan ayaa doonaya in mar kale la doorto. Faransiiska oo bilaabay inuu ciidamadiisa kala baxa dalka Niger, wuxuuna fuliyey amarkii milatariga ku inqilaabay dalkaasi isagoo ciidankiisa dalkaasi kala baxay.
July coup.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa weli duqayn xooggan ku haysa magaalada Gaza, iyadoo sheegtay in ilaa xalay ay duqaysay in ka badan 200 oo bartilmaameed. Dhimashada labada dhinac ayaa haatan kor u dhaaftay 1600 oo qof, 900 oo Israa'iiliina iyo 788 Falastiiniyiina. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuusan wax waawaana ka geli doonin in ka badan 100 qof oo Israa'iiliin ah oo afduub ahaan ugu soo qabsaday dhinaca Israa'iil. Burbur ka baahsan ayaa Talaadada maanta gaadhay magaalada Gaza. Duqaymahan ayaa imanaya iyadoo Xamaas ay ku hanjabtay inay dili doonto maxaabiista Israa'iiliina mar kasta oo Israa'iil ay duqayso guryaha Falastiiniyiinta digniin la'aan. Israa'iil ayaa sheegtay inay si weyn u sugtay xadka Gaza, islamarkaasna ay dadka ka daadgureynayso tuulooyinka xadka u dhow. Israa'iil waxaa kaloo sheegtay in Talaadada maanta ay 1500 oo meyd oo dagaalyahaniintii Xamaas ahaa ay soo saartay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay in howlgalka militari uu bilaabay uu yahay bilow keliya, isagoo sheegay inuu Xamaas burburin doono, Bariga Dhexena uu isbeddel ku dhici doono, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka Israa'il ayaa u yeedhay 300,000 oo ciidanka kaydka ah, waxaana go'doon la geliyey Gaza, taasi oo keentay cabsida in weerar dhulka ahi uu bilaaban doono. Dhinaca kale, xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dad ku dhow 200,000 ay guryahoodii Gaza ka carareen ilaa markii colaaddu ay bilaabatay, lagana cabsi qabo in biyaha, korontada labaduba ay go'aan go'doominta darteed. Go'doominta buuxda ee Gaza lagu sameeyey ayaa mamnuuc ka ah xeerka caalamiga ah, sida ay sheegtay afhayeenka xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay Ravina Shamdasani. Hadalka afhayeenka ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay goynayso korontada, cuntada, biyaha, shidaalka Gaza magaaladaasi gelaya, kaasi oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in la xaqiijiyey weerar loo geystay 13 goobood oo adeega caafimaadka lagu bixiyo, kuwaasi oo ku yaala Gaza. Hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei ayaa Talaadada maanta sheegay in Iiraan ayna ku lug lahayn weerarkii Xamaas ay Israa'iil ku qaaday, hase yeeshee uu bogaadinayo waxa ugu yeedhay guuldaradii militari iyo tii sirdoona Israa'iil. Dhinaciisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay abuurista dowlad Falastiin ay leedahay inay tahay arrin lagama maarmaana. Putin ayaa intaasi ku daray in dagaalka Gaza ka socdaa uu yahay guuldarro ku timid siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si kumeel gaadha u joojisay qorshe ay dowladda Kenya ciidamo ugu diri lahayd dalka Haiti. Maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankan madaxweyne Ruto uu ku oggolaaday inay Kenya hogaamiso ciidanka caalamiga ah oo loo diro Haiti uu go'aankaasi yahay mid hareer marsan dastuurka Kenya. Haddaba, istuudiyaha VOA da magaalada Nairobi waxaa ku jira wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed. Khadar, marka hore soo dhowo. Marka xiga, waa maxay amaba maxay maxkamaddu ku salaysay go'aankeeda?
Maxamed, go'aanka maxkamadda ay ku hor istaagtay ama ay ku joojisay go'aanka ama qorshihii dowladda Kenya ay ciidamada ugu diri lahayd dalka Haiti waxa ay ku salaysay kadib markii siyaasi mucaarad ah oo lagu magacaabo Ekuru Aukot, sidoo kalena ka mid ah garyaqaanada ugu waaweyn ee dalka Kenya, uu u gudbiyey dacwad uu ku sheegay in qorshaha dowladda Kenya ay ciidamada 1000-ka askari ee booliiska ah ee caalamiga ah ay ugu dirayso dalka Haiti inuu yahay mid aan sharci ahayn oo dastuurka dalka baalmarsan. Marka waxaa lagu saleeyey go'aanka maxkamadda In uu yahay tilaabo dastuurka dalka baalmarsan, oo laakiin baaritaano iyo wadahadallo kala duwan ay maxkamaddu maalmahan ay ka geli doonto. Inkastoo uusan ahayn go'aankii ugu dambeeyey ama go'aankama dambaysa, haddana waxaa la filayaa in maxkamaddu ay arrintan go'aan kama dambaysa ay ka gaari doonto 24-ka bishan. Marka inuu dastuurka dalka uu baalmarsan yahay ayaa lagu saleeyay.
Waan gartay Khadar, dowladdu marka maxay ka leedahay go'aanka maxkamadda?
Dowladdu ilaa iyo hadda kama aysan hadlin si rasmi ah sida ay u aragto go'aankan sida kumeel gaarka ah ay maxkamadda sare ee Kenya ay ku joojisay qorshihii ay dowladda Kenya ay ciidamada booliiska ugu daabuli lahayd dalka Kenya. Laakiin maxkamaddu sida sharciyan waxa ay siisaa marka dacwad noocan oo kale ah loo soo gudbiyo ilaa muddo 3 casho ah si dhinacyada ay khuseyso dacwaddu ay uga soo jawaabaan. Marka dabcan si rasmi ah weli ogama aysan jawaabin go'aanka maxkamaddu ay soo saartay.
Waan gartay Khadar, warbixin horan ka sii daynay barnaamijkeennan, dadka reer Kenya way ku kala qaybsanaayeen aragtida in ciidan loo diro dalka Haiti. Marka bal sidee hadda u arkaan dadku go'aanka maxkamadda?
Weli waa ay ku kala aragti duwan yihiin Kenyaanku qorshaha ay dowladda ama dowladda Kenya ay ciidamada booliiska ah ay ugu dirayso dalka Haiti. Waxaad arkaysaa in Kenyaanku ay aad u hadalhayaan arrintan oo ay leeyihiin ciidamadan booliiska ee loo diraayo qaarad kale Kenya ayaa u baahan, oo ay tahay in qaybo ka mid a dalka, maadaama dowladdu ay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo weeraro mararka qaar ay ka geystaan falal amni darra ah. Marka Kenyaanku waxa ay u arkaan qaarkood inay tahay tillaabadaasi mid aan habboonayn, laakiin waxaa iyana jira dad kale oo Kenyaan oo badan oo iyaguna taageersan go'aanka dowladdu ay ciidamada ugu dirayso dalka Haiti, oo waxa ay leeyihiin dowladdu ayay magac siinaysaa oo magaca iyo guul ay u soo hoyin kartaa magaca dowladda Kenya, oo waa ay taageersan yihiin. Laakiin qorshahan aad ayaa looga dareemayaa dalka Kenya. Baarlamaanka ayaa sidoo kale sugaya sharcigan haddii maxkamaddu ay fasaxdo inuu ansixiyo, lamana oga waxa go'aanka baarlamaanku uu ugu dambeyn uu noqon doono.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay Khadar Maxamuud Xareed, wariyaha VOA da Nairobi, oo iga warramayay go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay ciidanku ay Kenya doonaysa inay u dirto dalka Haiti. Dadka reer Liberia ayaa toddobaadkan amaba maantoo Salaasa ah codkooda ka dhiibanaya haddii ay mar kale dooranayaan iyo in kale ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta George Weah oo xilligiisii labaad u tartamaya. Walwalka ugu weyn ee dadka codbixiyaasha ay qabaan ayaa ah nabadda, iyagoo niyadda ku haya dagaalkii sokeeye ee dalkaasi uu soo maray. Xisbiyada waaweyn ayaa ballan qaaday in doorashooyinkani ay noqon doonaan iyagoo ah kuwa madaxtinimo iyo kuwa sharci dejinta kuwa nabad ku dhaafa. Hase yeeshee dil dhowaan loo geystay saddex qof oo ka mid ahaa dadkii codbixiyaasha markay isku dhaceen taageerayaasha labada dhinac ayaa dhaliyey cabsi laga qabo in gacanka hadalkii hore u dhacay uu soo noqdo. Dagaal sokeeye ayaa dalkaasi ka dhacay muddadii u dhexaysay 1989-kii ilaa iyo 2003-dii, kaasoo keenay dhimasho gaadhaysa 250,000 oo qof. Madaxweynaha hadda xilka haya George Weah oo 57 jira, horeyna u soo noqday ciyaaryahanka keliya ee qaaradda Afrika ee ku guuleystay abaalmarinta kubadda cagta ee Ballon d'Or sanadkii 1995-kii, ayaa la loolamaya 19 tartame oo kale, iyadoo ay u eg tahay in wareeg labaad laysku arki doono horaanta bisha November. Guddiga doorashada qaran ayaa sheegay inuu awood u leeyahay inuu qabto doorasho xor ah oo xalaal ah. Faransiiska ayaa bilaabay inuu ciidankiisa kala baxo dalka Niger kadib markii hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ay amar ku siiyeen inuu ka baxo dalkaasi galbeedka Afrika ku yaala. Bishii Julaay ayaa xilka laga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum oo dhinaca Faransiiska u janjeeray. Afhayeen u hadlay ciidanka Faransiiska ayaa xaqiijiyey in 1400 oo askari oo Niger ku sugnaa ay Talaadada maanta ka baxayaan, kuwaasi oo ay sii gelbinayaan ciidamada xoogga ee Niger. Qayb kale ayaa Isniintii shalay halkaasi laga saaray, oo markii afraad muddo 2 sano ka yar oo ciidanka Faransiisku ay bahdalaad la kulmaan markii laga saaray dalalkii uu Faransiisku horey u gumaysan jiray ee Maali, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Burkina Faso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bilowgii iska diiday dalabkii hogaamiyaasha Niger ahaa inuu la baxo ciidankiisa iyo danjiraha dalkiisa, isagoo ku doodayey oo keliya in madaxweynihii la eriyey Maxamed Bazoum uu yahay ka awoodda arrintaasi u leh.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhis ballaadhan, waxaana magaalada ku soo badanaya shirkado yaryar oo ay hal abuurayaan dumarku. Shirkadahan waxaa ku jira kuwa sameeya alaabta guryaha iyo qurxinta xafiisyada. Shirkadda Jeegaan oo ay samaysay gabadh dhallinyaro ahi waxaa hadda ka shaqeeya ilaa iyo 8 qof oo shaqaale ajnabihii ay ku jiraan. Wariyaha VOA da Muqdisho Cabdilcasiis Barrow ayaa warbixintan inoo haya.
Shaqada halkan taalla maalin walba waa noocan. Dhammaan waa mid u baahan xirfad gaar ah oo gacanta laga qabanayo. Dhallinyaradan waxay u bixinayaan juhdigan si ay mustaqbalkooda u dhisaan. Shirkadaha yaryar ee Soomaaliya dhowaan laga hirgeliyey waxaa qaarkood yagleelay haween dhallinyaro ah oo faham fiican ka haysta ganacsiga. Fardowse Shariif waxay iyadu la timid shirkaddan yar oo farsamaysa qalabka guryaha iyo xafiisyada. Waxayna sheegaysaa in qalabkan iyo farsamada ay halkan ku hayso ay macaamiishooda uga maarmi doonaan alaabihii xafiisyada iyo xaafadaha ee dibadda laga keeni jiray.
Kambaniga waxaa aasaasay 21-dii Agoosto 2021-da aasaasay. Waxaa igu dhaliyey ani waxaa wax kasoo bartay banaanka, wax kasoo bartay. Markaa banaanka wax kasoo bartay, noloshii xagga ogaa, xafiisyada xagga say u qurux badnaayeen, guryihii xagga say u qurux badnaayeen, maqaayadihii, noloshii xagga iyo quruxdii xagga. So wadankaa imaaday, wadanka markaa imaaday meel walba wixii aqaanaa ka raadiyey, ka waayey. Wixii dadkii inay budgetka haystaan, qarashka baxo, haddana wixii qurxanaa inaysan heleynin aa dareemay. Markaasaa waxaa go'aan ku gaaray in barnaamij saan aa sameeyo. Anaa kooda horeba waxaa ku fikiraya dukaan inaa samaystaa ku fikiraya. Dukaankii aa rabay, qaabkaa rabay qof iigu sameeyaa waaya oo iigu qurxiyo. Gurigeyga inaa quruxsadaa rabay, qof oo qaabkaa rabay iigu qurxiyaa waaya. So markaasa waxaa go'aan ku gaaray inay baahi saas jirto oo shaqadaas dukaankaas ee aanan gelin oo midaan kale baahidaas ay jirto aa galo. Saas darteeda barnaamijkan furniture-ka aa ku bilaabay.
Shirkaddan Jeegaan iyo kuwa yaryar ee la midka ah, inkastoo ay shaqooyin u abuureen dhallinyaro fara badan, haddana waxay sheegayaan inay la kulmayaan loolan dhinaca suuqa ah oo ay ku jirto siday u heli lahaayeen macaamiil xooggan.
Inaan dadka kooda hore inaa wixii baro inay aad ay igu adkaatay. Qofkii markii wixii uu i weydiiyo oo i dhahaan oo kale, waxaan sameys waayabe waay oo qaaligaas uu u yahay. Waxaa waqti badan igu qaadatay inaan qofkii aan ka dhaadhiciyo wixii sameyska ah iyo waxa diyaarsan. Adduunka marka loo fiiriyo inuu mar walba oo qiimo badan yahay waxa oo customized ah, waxaan qofka asaa khaas loogu sameynooyaa, gurigiisa yaa loo soo cabirayaa, wixii maskaxdiisa ku jira yaa loo sameynooyaa. Normally wax diyaarsan way ka qaalisan tahay. Hadda xoogaa dadku way la qabsadeen, taasa xoogaa waqti igu qaadatay inaan dadka baro.
Mahad Cali Maxamuud waa mid ka mid ah dhallinyarada hadda halkan ka shaqeeya. Waxa uu horay uga soo shaqeeya goobo kale oo la mid ah shirkaddan oo ay maamulayeen rag. Hadda goobta uu ka shaqeeyo oo ay madax ka tahay gabar, uma arko inay wax weyn ka duwan tahay meelihii uu horey uga soo shaqeeyey. Waxaana uu tilmaamayaa in gabdhaha Fardowse oo kale ah ay la yimaadeen firfircooni shaqo iyo inay fahansan yihiin qaabkii ay ula macaamili lahaayeen shaqaalaha.
Horta aniga meelo badan waa kasoo shaqeeyey, inta badan ragaa maamuli jirtay, laakiin marka ugu horeyso meel gabar ka shaqeysa oo aan ka shaqe, meel gabar maamusho aan ka shaqeynayo markaan ay ugu horeyso, maasha Allah. Marka waxaa is leeyahay wax isdhaamaan ma jirto hadda oo difference u dhexeeyo hadda aan dhihi karo ma jirto. Waa maamul maamul le waay, haddii gabar noqotay, hadduu nin noqdo. Inkastoo dadka Soomaalida inta badan ay u badiyaan inay ragga ay fiican yihiin meelaha qaar inay maamulaan, hadda maasha Allah aniga wax difference hadda kuma arko, waa isla maamul maamul le waay.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa colaado tobannaan sano ragaadiyey. Inkasta oo dumarka 30kii sane ee lasoo dhaafay ay halbowlo u ahaayeen nolosha qoysas fara badan, haddana maysan heli jirin fursado ay ku abuuraan ama ay ku maamulaan ganacsiyo waaweyn oo shaqeeya. Haddase waxaad mooddaa intaasi ay isbeddelayso, waxaana soo baxaya tiro badan oo gabdho ah oo keligood samaystay shirkado ama dukaamo waaweyn oo ganacsigooda uu sii xoogaysanayo. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA ood mar kasta ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Qadar yar dabadii Qodobkaan idiin hayna waxaa ka mid ah UNICEF iyo UNESCO oo sheegay in Afrika dumarka macallimiinta noqday ay wax weyn ka bedelaan waxbarashada gabdhaha Afrika. Mar kale kuna wanaagsan barnaamijkeena Qubanaha VOA. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi, stuudiyaha 50aad buuna idinka imanaya ee magaalada Washington DC. Dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta xanuunka dhimirka. Dadka ku nool Soomaaliya waxaa dhibaato badan ku haya xanuunka dhimirka oo loo aanaynayo inuu ka dhashay colaadaha iyo dagaalada dabada dheeraaday ee dalkaasi ka socday. Haddaba khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira Doctor Liibaan Maxamed Cumar oo madax u ah xarunta cudurka dhimirka ee Doctor Liibaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Doctor Liibaan, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal waxaad qiimeyn naga siisaa xaaladda xanuunka dhimirka ee hadda Soomaaliya xilligan la joogo.
Mahadsanid Maxamed, adigoo mahadsan. Xaaladda dhimirka qiimeyn marka la yidhahdo, sanad walbaba sida caadiyan adduunka dhan ka dhacda qiimeyna la sameeyaa, laakiin annaga qiimeyntaas maadaama aan lahayn, waxaa jirta aan ka jaan qaadanaynaa ama ku raacaynaa dhibaatada dagaaladii, qaxii, dhaawacyada kala duwan ee maskixiyan iyo jismiyan soo gaara bulshadeenna, dhinaca drugiska, dhinaca maxaa la yidhahdaa fakriga, socio economic ama bulshadii iyo maaragtay dhibaatooyinkaas oo dhan markii laysu keeno, waa ma aha mid fiican. Run ahaantii waa mid aad iyo aad maaragtay aanan u fiicnayn.
Waan gartay Doctor Liibaan. Waxaa inta badan marka la eego xaaladaha dadka dhimirka qaba Soomaaliya la arkaa iyagoo weli ay silsilada ku xidhan yihiin oo meelo gaara lagu hayo. Marka xaggeed is leedahay waxqabadku ka gaabinayaa oo waxbaa looga qaban kari lahay arrintaas?
Run ahaantii dadkaas daryeel xumada haysata bulshadii, baahida ugu weyn ee bulshadeena u qabto waxay tahay waa dhinaca aqoonta oo aad u yar, wacyigelinta dhinaca aqoonta oo aad u yar, taasoo keenaysa in maaragtay dadkii lala tacaalo si aan habbooneyn oo dadkii meelahan ku habbooneyn la geynayo, silsilada lagu xiraayo, iyadoo dadka silsiladaas lagu xiraayo inay nafteedu dhaawacaan ama dadka kale ay dhaawacaan. Marka tayo ma heli karaan goob kasta ama goor walba baahida caafimaadka dhimirka dalkii kama heli karaan, baahida ma heli karaan. Taasaa keenaysa marka khatartaasu dadkaas inay dhibaataysan yihiin oo daryeel xumo ay dalkii maanta ka jirto aad aad u baahsan runtii.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaa jirtay daraasad hay'adda WHO ee caafimaadka adduunku ay ku sheegtay in saddexdii qof ee Soomaaliyaba qof ka midii uu qabo xanuunka dhimirka. Daraasaddaasi ma ka soo raysay mise weli xaaladdu waa sidii ay daraasadda maaragtay hay'addu ay ugu sheegtay warbixinteeda?
Ma ka soreyn karto in ay si ka sii darto mooyaane, sababtoo ah daraasaddaas waxaa la sameeyey mar dhoweyd 18 bilood ka hor aan u malaynaa 2001-kii meelahaas inay ahayd. Marka wax weyn oo isbedela ma jiraan dalkii, maaragtay isbedelada dhinaca siyaasaddii, qaxi, dagaaladii weli waa jiraan. Haddana waxaa qayb weyn ka ah 30kii sano ama intii ka badneedba sanadahaas oo dhan dhibaatooyinkii oo isbiirsaday weli inay jiraan. Marka ma filaayo inay wax weyn iska bedeleen daraasaddaas.
Waan gartay. Waan gartay. Loolanka aad la kulantaan haddaad tihiin dhakhaatiirta ka shaqeeya xanuunka dhimirka?
Wallahi loolan aan caadi ahayn ay ahayd. Midda ugu daran waxay tahay aqoon xumi baahsan oo bulshada haysataa oo maaragtay aynan la tacaalin, ay ula tacaalin ama ay u geynaynin bahda caafimaadka, aan loo geynin oo meelahan ku habbooneyn la geynayo dadkii inay maaragtay dhinaca bahda caafimaadkiina keligood inaanan nala tacaali karin oo asbaabooyin kala duwan ay keenaan cudurradan dhimirka oo ay ka mid tahay drugiska, oo ay ka timid macnaha fakriga, oo ay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Dhaawacyadan soo jiray in badan oo qaraxyada iyo isdilka iyo wixii la halmaama, waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin multitask. Waa arrin complex oo aad u adag, waxay u baahan yihiin ka wada shaqayn. Dhakhaatiirta keligoodna kama bixi karaan, laakiin arrinta noogu culus waxa waaye dhinaca ba macnaha aqoon xumi baahsan inay bulshadii haysato runtii, oo aanan oga ama fahamkii ahaa in dadkii in lala dabiibi karo, daawo ama dabiib inuu jiro caafimaad.
Waan gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Doctor Liibaan Maxamed Cumar, oo ah madaxa xarunta Doctor Liibaan ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo khadka Skype-ka iigu warramayey. Qaaradda Afrika waayeelka ayaa aada loogu tixgeliyaa, waxayna yihiin dadka awood ku awood badan dhinaca dhaqanka soo nooleyntiisa, isla markaasna haga dhallinyarada. Laakiin mararka qaarkood awoodda waayeelku ma caawinayso helitaanka daryeel caafimaad. Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaase soo jeedinaya wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Deegaanada aan rasmiga ahayn ee Kibera ee magaalada Nairobi waxaan kula kulannay Aan Musanga oo ah carmalo 70 jir ah. Waxay sheegtay in dhammaan eheladeeda ay dhinteen oo aysan jirin qof ay ku tiirsanaato haddii ay xanuunsato. Waxay sheegtay in dhibaatadeeda ugu weyn ay tahay inaysan awoodin inay hesho daawo marka ay u baahato.
Ukikuja hata hapa unapima, unaambiwa kuna dawa.
Marka aad booqato cisbitaal kan oo kale ah, waa lagu baarayaa, laakiin waxaa laguu sheegayaa inaysan jirin dawo, taasi oo caqabad ina haysata ah. Waxay isweydiinayaan, ma innagaa waayeel ah oo aysan ahayn inaan dawo helno, mise runtii dawooyinba ma jiraan? Taasi waxa ay noqonaysaa mid aynaan fahmin.
Daniel Ingungi oo isna 65 sano jir ah oo ku nool deegaanka Kibera ayaa horey oo la kulmay marxaladahan oo kale.
Kama ni upande wa matibabu,
Dhibaato ayaa naga haysata caafimaadka. Mararka qaarkood haddii aan dhakhtar u tago oo aan u sheego in jirku i cuncunayo, waxa aad maqlaysaa iyagoo midba midka kale si hoose ugu sheegayo in xanuunkaygu uu yahay gabow un. Ixtiraamkii waayeelka la siin jiray hadda ma jiro.
Uko na umri ngapi mzee? Niko na 65, niko na 70. Sasa unaona ana shughuli na au huyu ana shughuli na mimi, anasema sasa hii huyu ni mzee.
Domitila Ogaro oo ah iskuduwaha adeegyada caafimaadka Kibera ayaa leh in inkasta oo ay korortay da'da nololeed ee dadka caalamka iyo sidaas darteed dadka waayeelka ah, haddana dalalka soo koraya aysan u helin koror u dhigma hababka taageerada daryeelka bulshada iyo caafimaadka.
As we are dealing, we always interact with the old, the elderly.
Sida aan la tacaalayno, waxaan had iyo jeer la macaamilnaa dadka waayeelka ah marka ay yimaadaan xarumaheenna. Badidooda waxaa haya cudurrada aan la isqaadsiinin. Marka aan ka hadlayo cudurrada aan la kala qaadin, waxaa nagu dhaca dhiigkarka, kaas oo ah kan ugu badan. Waxaa sidoo kale jira xanuunka macaanka, waxaa jira xanuunka maskaxda iyo kansarka. Balse iminka waxaan sidoo kale aragnaa xanuunada la kala qaado. Si ay u caawiso, Agnes Kariyuki waxay aas-aastay xarunta daryeelka Kibera ee waayeelka si ay isugu keento dadka da'da ah. Xaruntan waxay sheegtay in tan iyo markii la aas-aasay in ka badan 30 sano ka hor ay caawisay in ka badan 6,000 oo qof oo ay ku jiraan 1,200 oo hadda xubno ka ah. Inkastoo aysan ka caawin karin inay helaan daawada ama daryeelka ay u baahan yihiin, Kariyuki waxay sheegtay inay u caawin karto siyaabo kale.
Waxay haystaan garab ay ku ooyaan, waa ay yimaadaan, waxayna waqti la qaataan jiilkooda. Waxa aynu samayno ayaa ah inaanu ku casuunno khubaro hadal u jeediya sida dhaqaatiir, nafaqeeyayaal, qareenno ama shaqaalaha bulshada si ay ula hadlaan.
Duqnimadu waxay la timaadaa caqabado kala duwan. Dhanka Musanga iyo Ingungi waxay rajeynayaan in helitaankooda daryeel ay horumar samayn doonto.
Sannadihii lasoo dhaafay, warbixinno ay soo saareen hay-adaha UNICEF iyo UNESCO ayaa muujinayay in macallimiinta dumarka ahi ay wax weyn ka bedelaan dumarka markay timaado waxbarashada gabdhaha Afrika. VOA da ayaa booqatay magaalada Lusaka dalka Zambia si ay u aragto saameynta ay halkaasi ku yeelanayaan gabdhaha macallimiinta ah. Kathy Short ayaa kasoo dirtay warbixintan magaalada Lusaka, waxaase soo koobay waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan.
Talking about fusion.
Josephine Imwaba waxa ay macalimad ahayd 22 sano. Waxay biology ka dhigtaa dugsiga sare ee gabdhaha ee Lusaka Kabalunga. Mwaba ayaa sheegtay in ardadeedu ay jecel yihiin waxbarashada, balse gabdhaha da'da yar ee halkan jooga ay la kulmaan caqabado.
So the challenges.
Caqabada jirta ayaa ah in gabdhuhu ay uur yeeshaan, mararka qaarna ay guursadaan xilli hore. Laakiin aniga oo ah macallimad dumar ah, waxaan ku dhiirigeliyaa inaanay goor hore guursan, balse ay xoogga saaraan dugsiga, sababtoo ah marka ay waxbartaan oo keliya ayay awood u yeelan doonaan in ay go'aano sax ah qaataan oo ay nolol madax bannaan ku noolaadaan.
Rabika Kiara waa ardayad wax ka barata dugsiga, mid ka mid ah kuwa badan oo macallimiin dumar ah ay wax ka dhigaan sida Mwaba.
Macallimiinta dumarka ah waxay u dhaqmaan sidii hooyooyin. Maadaama aanu halkan joogno dugsiga, waxaa inta badan inaga xoogga aanu saarnaa gabdhaha, waxayna nagu dhiirigeliyaan inaan xoogga saarno waxbarashada.
Sida laga soo xigtay Guddiga Adeega Waxbarashada ee Zambiya ama TSC, waxaa dalka ka jira in ka badan 190,000 oo macallimiina, laakiin ugu yaraan 150,000 oo kale ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo tayo waxbarasho wax ku ool ah. TSC waa hay'ad dowladeed oo mas'uul ka ah kheyraadka aadanaha, hagidda siyaasadda, aqoonsiga iyo ansixinta shahaadooyinka macallimiinta. Sonakshi Sharma oo ah khabiir ku takhasustay cilmiga baarista waxbarashada oo ka tirsan UNICEF, waxay ka shaqaysaa cilmi baarista hogaaminta haweenka ururka. Sharma waxay sheegtay in cadeymo muujinaya in gabdhaha macallimiinta dumarka ay door wanaagsan ka ciyaaraan waxbarashada ay jiraan.
Hoggaanka dugsiga waa arrin muhiim ah oo kor loogu qaadayo waxbarashada ardayda, iyadoo macalimiinta dumarka ah ay door muhiim ah ka ciyaaraan abuurista jawi waxbarid iyo waxbarasho tayo sare leh oo dugsiyada dhexdooda ah. Tani waxa ay gacan ka geysan kartaa guud ahaan natiijada waxbarashada ardayda iyo fayaqabkooda.
Ururka macallimiinta waxbarashada asaasiga ee Zambiya oo wakiilka macallimiinta adeega bulshada ee waddanka ayaa sheegay in macallimiinta haweenka ay yihiin awoodda dhaqaajinaysa nidaamka waxbarashada Zambiya. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira waa u adeegidda ardada miyiga joogta, midda kalena waa siinta macallimiinta waxay u qalmaan, ayay tiri Mwangala Maluko oo agaasimaha ururka arrimaha la xiriira jinsiga.
Waxaa jirta matalaad haween oo ragga ka badan oo ururka midoogeena ku jira. Macalimiinta oo u badan haween ayaa iyaga laftooda kor u kac sameeyey. Waxaan uga jeednaa in ay waxbarashadooda sii kordhiyeen. Meelaha qaar shahaado ayay qaadanayaan, diblooma ama shahaado xataa master ah oo dhinacyada kala duwan ee waxbarashada ah. Marka xaaladdu waxa ay tahay inay dhammaantood u hamuun qabaan kor u kac, waxayna u baahan yihiin in laga gudbo mushaaraadka hoose loona gudbo miisaanka mushaarka sare.
Sida ay sheegtay hay'adda UNICEF, wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Zambiya ayaa wajahaya macalin la'aantii ugu darneyd ee adduunka. Qaaraddu weli waxay u baahan tahay ugu yaraan 17 milyan oo macalimiin ah haddii ay doonayso inay gaarto waxbarashada caalamiga ee asaasiga iyo sare ee sanadka 2030-ka, waxaana hadda si ka badan sidii hore loogu baahan yahay macalimiin dumar ah oo ka badan inta hadda la haysto.
Intaasina waxaa daawadayaal ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA. Wixii aragtiya iyo tale ah noogu soo dira ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu dib u kulmi doono, waa anigu ah Maxamed Cabdiyo dhammaan saaxiibada Qubanaha oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.